Dabcan soo dhawow wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Xagaa, waa telefishinka qaranka. Bal dabcan maanta inooga waran, dabcan waxaa loo dabaaldegayaa maalintii weyn ee Luuliyo, muhiimadda u leedahay ka warma Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantii TV-ga qaranka. Waxaana iniga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ee joogtada ee shacabka Soomaaliyeed aad u gaadhsiinaysaan kolba xaaladaha dalku uu marayo. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii koonfurta Soomaaliya xornimada qaadatay, isla markaana ay midoobeen labadii gobol ee waqooyiga koonfur oo abuurmay magaca maanta aynu adduunka kaga duwanahay la yidhaahdo dowladda Soomaaliya. Waa maalin taariikhi, waa maalin aan weyn. 65 sano kadib waxaan maanta u dabaaldegaynaa inaan weyneyno munaasabadda. Waxaanaan maalinba maalin ka dambeysa koritaanka iyo dowladnimadu hanashada dalka ay qabsanayso, ay hananayso, waxaad arkaysaa in wax weyn isbedelayaan. Markaad eegto sanadkii hore halkaasaan taagtaagnay, sanadkan waad u jeedaa kasoo qaybgalayaasha dad badan oo ajaanib ayaan filaynaa inay yimaadaan, oo hadda safiirkii masaarada ugu horreeya soo galay, wasiiradii, jananadii hore, dadka oo magaca ku lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka soo qaybgalaya, oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeya salaan sharafta qaranka ciidamada ka qaadan doona. Waxaa mari doona ciidamadii qaranka kala qalabka sida kala duwanaa, sida ciidamada asluubta, booliiska iyo militariga, oo soo bandhigi doona muxuu ahaa dhoolatus aad u iyo cududooda iyo dhoolatus aad u qurux badan iyo cududoodaba soo bandhigi doona. Waxaa kaloo ay soo bandhigi doonaa gaadiid aad u tiro badan oo kuwa dagaalka ah. Waxaa mari doona diyaaradaha helikobtarada ah oo aad u badan. Hadda sanadkii hore laba xabo keliyay ahaayeen, sanadkana aad u badan. Waxaa kaloo laga xusayaa safaaradaha dibadda oo dhan, meel kastoo dadka Soomaaliyeed joogaanba waxaa laga xusayaa maalintan, waana la weyneynaya, waana mudan tahay in la weyneeyo. Waxaan rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeyana weyneynteeda iyo maaragtay munaasabadda inay sidaan kasii qurux badnaato. Shacabka Soomaaliyeedna quluubtooda Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu isku dugo. Waxaana rajaynaynaa in muxuu ahaa cadowgan diidan in dadka Soomaaliyeed isu tagaana aynu xoreyno. Waxaan rajaynaynaa oo kale inaanu muxuu ahaa doorashada cod iyo qof dalka ay ku suuro gasho, si matalaadii koobneed looga baxo oo ay shacabku u doortaan madaxdooda ulana xisaabtami karaan berritooda.
Waayahay, dabcan wasiir, dabcan marka laga hadlayo dhanka amniga, dabcan waxaa jirta in goli waaweyn ciidanka xoogga dalka ay gaareen. Bal ka waran maanta dabaaldegyadu waxay ka dhacayaan meelo shalay khawaarijtu ay joogeen, guulaha amniga ka waran?
Guulaha amnigu aad bay u yihiin. Haddii aad eegto caasimadda, sanadda ka hor numa suuro gelin inaan sidaa farxadda iyo reereynta le u dabaaldegno, dareenkeenna iyo weynaynta maalintanna aan muujinno. Waxaa kaloo iyadna guul weyn ah oo taariikhi ah in meelihii maalmihii dhaweyta ay cadowgu kasoo na soo riixeen ay ciidamada qalabka sida ay suurtagal u suurta gashay inay dib u qabsadaan, oo maanta laga xusayo, ha noqoto Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka mid a gobollada dalkaba. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaannu khawaariijta ka dabargeyno dadka, dowladnimada Soomaaliyeedna ay dalka oo dhan gacantiisa soo gasho. Waad mahadsanta.